Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wareysiga jilayaasha oo idinla wadaagna toddobaad kasta markii dabcan shaqsi cana la wareysto. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaan wareysigana si gaara kaga hadli doonaa superstar Akshay Kumar oo ka hadlaya filimkiisa Bell Bottom oo tiyaatar la saaray, waxyaabaha mashruucan uu la kulmayo, caqabadaha jiro ayadoo COVID-19 socdeen, superstarkan si ugu suuragal shaqooyinkiisa inuu dardargeliyo. Dhinaca kale markii la eego waayihiisa fanka siduu isugu dheelitiro, iyo Kumar oo dabcan arrimo badan kala sheekaystay shabakada caanka lagu magacaabo Rediff, gaar ahaan dabcan wareysigan wuxuu siiyey markii aan eegno qoraaga lagu magacaabo Mohnish Singh. Waxaan ku bilaabanaa su-aasha koowaad Akshay Kumar la weydiiyey sidan ay u dhaceysay: dadka intooda badan way ka heleen goosgooska filimka Bell Bottom, sidoo kalena marka ay daawadeen way ka heleen. Taasi ma waxaa la dhihi karaa filimkan waxaa loo jeclaaday fariintiisa maadaama ay tahay wadaniyad, mise wax kalaa ku hoos dugan? Akshay Kumar wuxuu yidhaha Bell Bottom waa filim ka hadlaya fariin waaqici ah, sidoo kaletana ku saabsan dhacdo xilli dhacday dabcan sideetamaadkii oo la wada ogyahay, laakiin waxay u baahneed banaanka in lasoo dhigo. Wuxuu yidhaahday dadka ma aysan ka helin fariinta wadaniyadda ee waxay ka heleen qaabka fariinta loo dhigay. Sidaa darteed wuxuu yidhaha filim kasta oo wanaagsan qof kasta ayaa soo dhaweynaya. Annaga dhankeena, wuxuu dhahay, filimka fariintiisa 100% sax ma aanu ka dhawaajiyey. Waxaa jirtuu dhahay dabcan muuqaalo ama dhacdooyin hab madadaalo loo dhigay si daawadayaasha ay kaga heli karaan. Su-aasha kale la weydiiyey waxay tahay: Bell Bottom waxaan wada ognahay in la duubay xilliga ugu adkeed dunida, wuxuuna ahaa filimkii ugu horreeyay oo shaqadiis ay bilaabatay ayadoo COVID-19 bartamaha looga jiro. Bal ka waran xasuusta filimkan uu ku reebay? Akshay Kumar wuxuu yidhaha markii aan bilaabayna shaqada Bell Bottom, adduunyadoo idil waxay ku jirta lockdown, wax dabcan isku socda ma uusan jirin, qof banaanka joogana ma uusan jirin. Bell Bottom waa filimkii ugu horreeyay oo dabcan ayadoo COVID-19 meel khatar badan maraya shaqadiis aan bilownay. Waxaan xasuustaa, ayuu ka dhawaajiyey, markii aan diyaaradda raacno u socon dhankaasi Scotland iyo sidoo kale dhulweynaha UK, waxaan ku fikirina dhammaanteen tiim ahaan haddii aan UK tagno, talow shaqada filimka ma bilaabi doonaa? Ma dhici doontaa shaqada filimkan dabcan si smooth inaan ku dhamaysano, mise maamulka dowladda UK naga hor imaan doonaan, mise waxaa dhici doonta annagoo shaqada wadno qaarkeen inuu korona ku dhacayo, shaqadii hakan doonto? Wax walba ayaan ku fikirnu ka dhawaajiyey, laakiin nasiib wanaag, wuxuu dhahay, 4 bilood markii aan shaqada filimkan dhammaystirnay waxaan kusoo laabanay guryaheenna annagoo faraxsan, annagoo xorownay, cidladii ka baxnay. Sidaa darteed superstarkan wuxuu yidhaahday Bell Bottom waan ku raaxaysana shaqadii aan ka qabanay. Sababta wuxuu yidhaha waxaan ahayn hal team oo keliya u baahan ayaga waqtina isla qaataan, banaanka aan aadi karin, dad aan arkeynin, oo keliya shaqadooda qabsanayaan. Markay shaqada soo dhamaystaan ayaga waqti isla qaadanaya. Wuxuu leeyahay marka Bell Bottom waa film igu qaasay. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey su-aal kale oo ku aadane: bal ka waran khatarta u bareertay ayadoo la ogyahay halis badan inay jirto inaad dabcan aaday meel ka baxsan dalkaaga oo aad tagtay dhulweynaha UK, filim kusoo duubtay, adduunyada idilo lockdown ku jirto? Akshay Kumar wuxuu yidhaahday qof kasta waa inuu khatarta u bareeraa. Wuxuu yidhaahday wariyuhu dabcan haystay, maanta adiga waa soo baxday, waxaa imaada xafiiskayga, waraysi iga qaadaysa. Wuxuu yidhaahday risk ama halisa usoo bareertay maadaama weli COVID-19 uu jiro. Dhinaca kale wuxuu yidhaahday qofka booliiska ee shaqada hayo oo bulshadu adeegayo asigaba risk u bareeray. Wuxuu dhahay dhakhaatiirta risk u bareereen, annagana wuxuu dhahay jilayaasha maxaa diida riskina u bareerno oo aan guryaha kasoo baxno xilli dabcan weli COVID-19 jiro, shaqooyin aan qabanno si dadkan u madadaalino? Kumar waxaa la weydiiyey maadaama dabcan Bell Bottom shaqadiisa a qabateen xilli khatar badan ay jirtay, bal inooga waran habraaci aa raacdeen si aa kaga badbaadin COVID-19? Wuxuu yidhahda hubanti ahaan waxaan raacnay shan sharci. Shantaas sharci, wuxuu yidhahda, ilaa hadda maankayga ma aysan ka bixin. Waxayna shuruucdaas ahaayeen si joogtaa gacmo inaan u dhaqno. Sidoo kale wuxuu yidhahda si joogta inaan face mask u xirano, inaan kala fogaano. Dhinaca kale wuxuu dhahay wacyigelin bulshada inaan siino, weliba gaar ahaan wuxuu yidhahda tiimkeena wada soconay. Dhinaca kale waxaa qasab ahayd ka dhawaaji saacad kastaba in la kontaroolo heer kulka jirkeena halka uu marayo. Sidaa darteed wuxuu yidhahda marka Bell Bottom shaqada aan qaban waxay shaqa dhib badan. Weliba wuxuu yidhahday tiimkeena wuxuu gaaray 300 qofood, laakiin wuxuu yidhahday hal maalin ma aysan suurtagelin inaan isku imaano. Wuxuu yidhahday marka maalinba dadka waa la kala qaybin jiray. Saa darteed wuxuu dhahay marka shuruucda Bell Bottom aan ka bartay ayaan xifdiyey u dhahay oo nolosheeda ku dabaqay inta haatan koroonaha uu socdo. Wuxuu leeyahay koroonaha inta laga baxayn, wuxuu yidhahday, ruleskaas marnaba kama tegi doono. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey Bell Bottom hadda waa la daawaday filimkan, daawadayaasha way ka heleen fariintiisa iyo qolyaha aflaanta ka faaloodaan, laakiin weli tiyaatarada 50% way xiran yihiin, gobolkii weynaa Maharashtra wuu xiran yahay. Sidee u aragtaa tani, cadaadis ma kugu tahay? Akshay Kumar wuxuu yidhahday wax cadaadis aan dareemaya ma jirto. Wuxuu yidhahday muhiimadda waxay ahayd in filimkana tiyaatarka laga daawado. Waa la socotiin, ayuu ka dhawaajiyey, Maharashtra in tiyaatarada ku yaalla xiran yihiin 30% waxaa ku xindaama ganacsiga guud ee Hindiya, laakiin wuxuu yidhahday muhiimadda waxay tahay dadka inay heli karaan filim.
Ay daawadaan. Waxaa kaloo jirta ka dhawaajiyay daruuf 50% keliya in la ogolyahay tiyaatarka in la aado. Annagoo arrimahaas dhan wada og, waxaan u bareernay riskiga. Haddana waxaan ku faraxsan oo ka dhawaajiyey in daawadayaasha dabcan filimkayga ay ka heleen, aada iyo aada loogu raaxaysanayo. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey Akshay Kumar, maadaama gobolka weyne Maharashtra weli uu xiran yahay, ma laga yaabaa inaa wacdid mas-uulka ugu sarreeya gobolka Maharashtra heesto ee lagu magacaabo Uddhav Thackeray si dabcan tiyaatarada dib loogu furo, filimkaadana haatan loo daawado? Akshay Kumar wuxuu yidhahda, "Maya, taasi aniga shaqo kumalihi." Wuxuu yidhahda, "Keliya waxaan ku duceysanaynaa tiim ahaan in Maharashtra si dhaqsi loo furo." Tusaale ahaan wuxuu yidhahday, mas-uulka nagu sareeya gobolkan ee lagu magacaabo Uddhav Thackeray haddii aan taleefon ka waco oo aan ku dhaho, "Mudana, tiyaatarada noo fur," kadib haddii uu tiyaatarada furo oo wuxuu dhahay isla maalinta xigta COVID-19 ka cirka galo, mas-uuliyadda aniga qaadanayo ka dhawaajiyay. Saa darteed wuxuu dhahay dabcan maamulka Maharashtra wax cadaadis aan saaraya ma jirto ka dhawaajiyey, ayagaa naga yaqaanin waqtiga ku habboon tiyaatarka in la furo. Saa darteed wuxuu dhahay marka Bell Bottom looma sameyn in Maharashtra keliya laga daawado ee waa filim dabcan ujeedkiisu ahaa gudaha Hindiya iyo daafaha caalamka laga daawado. Daruuf kasta oo la kulman, wuxuu dhahay Akshay Kumar, tiim ahaan waa ku qanacsannahay. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey, daawadayaasha qiimaha badan, maantadan la joogo culeyso badan ayaa ka jiro tiyaatarada Hindiya, sidee u aragtaa, maadaama waxaa lalahay dabcan ee aada iyo aad dhibaato ugu qabaan daawadayaasha tiyaatarka inay soo aadaan, si kastoo filimkaaga loo ammaanay haddana nambarka daawana aaday u yaryihiin, bal ka war arrinkaas? Wuxuu yidhahday Akshay Kumar, "Shaqadeena waxay tahay risk inaan u bareerno." Annagana wuxuu dhahay riski aan u bareernay. Tusaale ahaan wuxuu dhahay toddobaadkan midkii ka horreeyay waxaa soo baxay filimka Bunjaabiga Bawaara, kaasoo si weyn looga helay, ilaa iminka ganacsi ballaaran sameynaya. Waan ku faraxsan oo ka dhawaajiyey in dabcan filimkaas wadada uu noo furay. Anigana wuxuu waxaan ku faraxsanay ganacsi kasta filimkayga Bell Bottom uu sameynayo. Laakiin Akshay Kumar wuxuu yidhahda waxaa muuqato tiyaatarada in la dayacay. Sababta wuxuu yidhahda sportiska caalamka markii la fiiriyo waxaa la ogolaaday garoomada 100% in la soo geli karo. Dhowaan wuxuu dhahay dabcan kulankii xiisaha badnaa Hindiya dalkeena iyo Ingiriiska dhexmara ciyaartii cricketka, wuxuu dhahay London ka dhacday, 50,000 oo qofood ayaa dabcan garoonka soo galeen si ay u daawadaan, halka dabcan uu dhahay markii la fiiriyo tiyaataradan aan la ogoleen in dad intaas leega isku imaadaan. Marka superstarkan wuxuu dhahay waxaa loo baahan yahay cadaalad, goobaha bulshada isugu imaanayaan si isku mid ah in loola dhaqmo. Wuxuu dhahay tiyaatarka haddii aan la ogolan in la aado, sidee ku dhacduu leeyahay garoon inay geli karto 50,000 ilaa 70,000? Marka Kumar wuxuu dalbaday tiyaatarada caalamka si guud u hadlaa in culeyska laga dulqaado, haddiiba garoomada kubadda cagta lagu ciyaaro sportska qaybihiis kala duwan la ogolaado 100% in la galo. Akshay Kumar wuxuu leeyahay maxaa diidaya in tiyaatarada la furo oo 100% dabcan la buux dhaafiyo? Sidoo kalena wuxuu dhahay iyadoo aan laga tegaynin protocolka COVID-19 la raacayo, dadka tallaalka ay qaataan. Sidoo kale wuxuu dhahay face maskiga la xirto, la kala fogaado. Wuxuu leeyahay marka waxaa ii muuqato dhanka ganacsiga aflaanta in aad iyo aad loo dayacay ayuu ka dhawaajiyay superstarkan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Akshay Kumar waxaa la weydiiyey filimkaaga Bell Bottom maxaa u diiday in OTT-ga laga daawado, sidoo kaletana adigana OTT-ga ma ku biiraysaa? Akshay Kumar wuxuu yidhi waxaan ku faraxsanahay OTT-ga baraha dabcan internetka aflaanta laga daawo sare u kac ballaar inay sameynayaan laga soo bilaabo 2019 ilaa iminka. Laakiin wuxuu yidhaha filimkayga Bell Bottom waxaan garwaaqsana tiim ahaan in la joogo waqtiga aan garab istaagi lahayn kuwa cajaladaha qeybiyaan iyo kuwa tiyaatarada iskale. Wuxuu yidhahday aamina, filimkayga Bell Bottom lacag kasta uu soo xareeyo, wuxuu yidhi aniga waxba kama qaadan doono. Waxaa ugu talagalno ka dhawaajiyay kuwa tiyaatarada iskale iyo sidoo kale kuwa cajaladaha qeybiyaan nafta inay ku ceshtaan. Dhinaca kale wuxuu yidhahday OTT-ga waan ku biirayaa dhowaan, dabcan waxaan u sameyn doonaa shirkadda Amazon filimka lagu magacaabo The End, laakiin qorshaha wuxuu ka dhawaajiyay sanadka dambe inaan ku biiro OTT. Wuxuu leeyahay dabcan waa madal aad iyo aad u fiican. Wuxuu leeyahay dhammaan jilayaasha kala duwan haatan shaqay heleen. Awal wuxuu leeyahay dabcan jilayaalka qaarkood shaqa la'aan ku dhici jirtay, laakiin hadda wuxuu leeyahay qofkii shaqo ka waayo filimada dabcan tiyaatarka loogu talagalay wuxuu shaqo ka helay ayuu ka dhawaajiyay dabcan OTT-ga. Saa darteed wuxuu dhahay marka nolosha haatan hore u socotaa, waanu ku faraxsan leeyahay guud ahaan jilayaasha fanka Hindiya qof kasta busy inuu yahay oo uu dabcan shaqooyin kala duwan haysta, hadday ahaan lahayd OTT-ga iyo dabcan wuxuu dhahay hadday ahaan lahayd aflaanta loogu talagalay tiyaatarka in laga daawado. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Akshay Kumar waxaa la weydiiyey sanad kasta sida caadiga waxaa kusoo bixi jirta markay ugu badan tahay afar film, bal ka waran dabcan sanadihii ugu dambeeyay daruufaha COVID-19 dhibaatadii ku geysteen? Akshay Kumar wuxuu yidhaha shaqadii aan qaban jiray ayaan qabtaa. Wuxuu dhahay tan iyo markii laga soo bilaabo Maars 2020 ilaa iminka oo lockdownka guud caalamka galeen, wuxuu dhahay COVID-19 waxaa ii suura gasho ka dhawaajiyay shan film iyo ka badan shaqo ahaan inaan dhammaystiro. Saa darteed wuxuu dhahay aniga shaqadii lagu talagalay waan sameeyey, laakiin wuxuu dhahay tiyaatarada xiran. Waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay inta sanadkan ka dhiman in xaaladda caadiga kusoo laaban doonto si aflaanteeda loo daawado. Kumar wuxuu yidhaahday aniga guriga waa iska joogi karaa, khatartan waa iska ilaalin karaa, laakiin superstarkan wuxuu yidhaahday dad badan ayaa dabcan noloshayda tayada ku xindaabantay. Wuxuu dhahay aniga lacag haddii aan haysta maahan guriga inaan joogo, waa inaan banaanka soo aadaa, khatartan u bareeraa, aflaan aan duubaa. Si wuxuu yidhahday dabcan tiimka ila shaqeynaya ayagana dabcan lacag ay u helaan. Marka Akshay Kumar waa nin geesi ah, marba haddii ninkan uu cadeeyay laga soo bilaabo Maars 2020 ilaa iminka oo COVID-19 dabcan adduunyada weli uusan ka istaagin shan filim oo kala duwan superstarkan shaqo ahaan u dhammaystiray.
Dhinaca kale, waxaa la weydiiyey filimka Bell Bottom su-aal ku aadane Lara Dutta filimkan adiga kusoo dartay oo weliba ku qancisay doorka Indira Gandhi inay qaadato. Markii la daawado filimkan iyo goosgooskiisaba, waxay noqotay qof showga xaday ama mashruucan loo daawaday. Inta badanna waxay ahaan jirtay Akshay Kumar filimada inuu asiga saameynta qaato. Bal ka waran arrinkaas? Wuxuu yidhahda aadaan ugu faraxsanay Lara Dutta in lagu ammaano filimkan. Marka hore way iga diiday, laakiin wuxuu dhahay dabcan kalsoonida igu qabtay awgeed markaan u sheegay hadday filimkan sameyso in lagu ammaani doono, way iga aqbashay. Anigana wuxuu leeyahay farxada ii tahay in Lara maanta qof kasta uu ku ammaanay. Laakiin Akshay Kumar wuxuu yidhahday Lara Dutta qaabkay isku bedeshay xitaa waxaa fahm waaso ka dhawaajiyay walaashay Alka Bhatia oo laba jeer markay daawatay filimka Bell Bottom ayaa waxay weydiisay, "Aawa Lara Dutta? Filimka maba oga jeedi." Anigana waxaan ku dhaho dabcan marar kale daawo. Mar saddexaad markay daawatay ayaan u sheegay dhahay dabcan qofka matala Indira Gandhi oo la habeeyey, make upka loo mariyay, sidoo kalena muuqaalkeeda 100% la bedelay inay Lara Dutta tahay. Innaba way aamin waasay, waxayna tiraahday waa qofka ugu saameynta badan filimka oo iyada ayaa loo daawanaa. Sidaas ayaa dhacdu ka dhawaajiyey, anigana waa ku faraxsanahay. Akshay Kumar waxaa la weydiiyey, maadaama aad taalla dabcan superstar in muddaa fan kusoo jiray, sidoo kale tan sanadihii ugu dambeeyay dooranaya fariimo aad iyo aad looga helay, sidee kugu suura gashaa? Wuxuu Akshay Kumar ku jawaabay, mararka qaar waxaa u baahan tahay nasiib, mararka qaar waxaa u baahan tahay waqti, mararka qaarna waxaa u baahan tahay go-aan geesinimo ku dhahan. Waxaan u malaynaya, ayuu ka dhawaajiyay, sanadihii ugu dambeeyay saddexdaba inay iska raaceen. Wuxuu dhahay sanado waxa ay soo mareen oo aan mashaariicda qaarkood diidi jiray, laakiin hadda wuxuu dhahay dabcan filim kastoo la iisoo bandhigo markii aan sheekada ka helaba isla markii gacantan ku dhiga, ayuu ka dhawaajiyey. Waxaan idinla wadaagi karaa, ayuu ka dhawaajiyay, dabcan aflaan kala duwan oo aan dhawaanahan sameynayay tan iyo markii COVID-19 la galay. Waxaan dhameeyay, dhahay, Bell Bottom oo aa ujeedin qaabka fariintiis ee tahay. Waxaan duubo ka dhawaajiyay Raksha Bandhan oo aan ku matalaya filim walaaltinimada qiimaha leedahay ka hadlayo. Waxaan haatan duubaya, ka dhawaajiyay, filimka lagu magacaabo Cinderella oo filim cabsi arrimaha dambi baarista ah. Sidoo kale wuxuu dabcan waxaan shaqo ahaan duubaya Ram Setu oo filim dabcan taariikh hore ka hadlayo. Marka Akshay Kumar wuxuu leeyahay waxaa ii muhiim ah filimka la iisoo bandhigo haddii aan sheekadiisa ka helo, wuxuu dhahay Akshay Kumar, lagama yaabo gacanteeda inuu ka fakado. Waxaa la weydiiyey, ma jirtaa dhawaanaha filim aad ka shalaynayso oo gacantaada ka fakaday? Filimo badan ayaa jiraan, ayuu ka dhawaajiyey, laakiin wuxuu dhahay dabcan filimadaas waxay ugu dhaafeen inaan firaaqo u heli karin. Tusaale ahaan waxaa soo qaadan kara, ayuu ka dhawaajiyey, filimkii Bhaag Milkha Bhaag oo Farxaan Akhtar lagu ammaanay 2013 soo baxuu yidhaha filimkaas aadan kaga helo, ka dhawaajiyey sheeko ahaan, laakiin waa ii suurtageli waa sababta wuxuu waxaan duubaya filimkayga Housefull 2, sidaas ayuu ugu dhaafay, ka dhawaajiyey Bhaag Milkha Bhaag. Laakiin Kumar wuxuu leeyahay hadda waxaan wacad ku maray filim kasta oo wanaagsan inuusan idhaafin oo aan waqti u raadiyo. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey su-aal ku aadan aflaanta dib ma u daawataa? Akshay Kumar wuxuu yidhahdey markii make upka la ii marinayo oo aan isku diyaarinayo filim jilista ama xoogaa markaan yaro cunteynayo shaqada ka nasanayo ayaa dabcan waxaan daawadaa, ka dhawaajiyay, filmadeeda haddii ay TV-da kasoo galaan. Laakiin ma jirto, ka dhawaajiyay, qorshe ku aadane maanta intaan meel fadhiisto oo aan dhaho filimkaygaan daawanaa filim hebel. Wuxuu dhahay dabcan hal maalin ka hor waxaan daawanaya filimkayga Phir Hera Pheri, anigoo guriga jooga ayuu dabcan TV kasoo galay. Aadan kaga helo, ka dhawaajiyay, muuqaalkii shactirada badnaa ee Rajpal Yadav aan la wadaagay iyo dhammaan tiimka aan wada sameynay. Wuxuu yidhahday Phir Hera Pheri iyo Hera Pheri oo kale waa filmo classic ah oo nasiibka dabcan iga saaciiday gacanta inaan ku dhigay. Mar walbo arkan, wuxuu dhahay, kama daali daawashadooda. Waxaa la weydiiyey wax akhbaar ma naga siin kartaa taxanaha dabcan Hera Pheri qeyb saddexaad in sanadka soo socdo la sameynayo? Wuxuu yidhaha wax update aan ka haya ma jirto. Sidoo kalena wuxuu dhahay tiimka filimkaas kale ma aysan ila soo xiriirin. Waxaa la weydiiyey su-aal kale ku aadane hadda waxaa kuu diyaarsan toddoba filim, bal ka waran 24-ka bilood nagu soo fool leh sida dabcan mashquulka u badnaan doono oo tiyaatarada u qabsan doonta? Akshay Kumar wuxuu yidhaahday toddoba filim ma ahane, 10 filim ayaa ii diyaarsan. Wuxuuna sii dhahay shan filim oo kamid waa dhammaystiray, laba filim wuxuu dhahay 50% duuban yihiin, saddex filimna wuxuu dhahay dhawaan ayaan shaqada bilaabi doona. Waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyey Kumar, marka 24-ka bilood nagu soo fool leh 10 filim inaan la imaan doono oo aan rabo, ka dhawaajiyey, kuwa tiyaatarada iska leh, kuwa cajaladaha qeybiyaan iyo daawadayaashaba ay ku raaxaysan karaan. Sidaa darteed wuxuu dhahay waxaan u taaganaa waqti walbaba dadka inaan madadaaliyo. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa le maadaama in ka badan 30 sano fanka Hindiya kusoo jirtid, maxay tahay wax ugu weyn aad ku faani karta shaqo ahaan? Akshay Kumar wuxuu yidhi wax ugu weyn aan ku faani kara shaqo ahaan waxay tahay in marnaba aanan ka niyad jabin shaqada aan hayo. Kumar wuxuu leeyahay jiilka maanta la joogo haddii laba filim flop uu ka noqdo way niyad jabaan. Aniga wuxuu leeyahay laakiin waxaa soo martay waqtiyada qaarkood oo dhowr iyo toban film oo isku xigta flop iga noqdeen, laakiin wuxuu leeyahay dabcan ma aanan quusan. Sidaa darteed wuxuu leeyahay marka 30-ka sano ee ugu dambeysay fanka Hindiya ma aanan ku jiri lahayn haddii aan ahaan lahaa qof quusto. Sidaa darteed wuxuu leeyahay marka waxaan ku faani karaa 30-ka sano ee ugu dambeysay inaan ahaa geesi soo taagan oo guul iyo guul darro qaatay, ugu dambeyntiina Kumar wuxuu yidhaha jiilka maanta joogan waxaan kula talin lahay inaysan ka fikirin flop iyo soo kale guuldarro oo ay keliya ka fikiraan sidii directoradii producerada ula shaqeyn lahaayeen. Sidoo kalena dabcan wuxuu dhahay jiliinkood u horumarin lahaayeen. Haddii intaas ay sameeyaan, wuxuu dabcan Akshay Kumar ka dhawaajiyey inay fanka in muddaa dabcan baaqi ku ahaan doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni wareysiga xiisaha badnaay ee superstar Akshay Kumar la yeeshay intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobada Kumar uu ka hadlay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.